الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وقيضنا, may baan diyaarinay, لهم mujrimiinta قرناء kuwa la hariirsadaw oo shayaadiin ayaan diyaarinay. فزينوا shayaadiintii qurxiyeen, لهم mujrimiintii yaan qurxiyeena, ما بين أيديهم hortood wali haadayaan qurxiyeen, وما خلفهم gadaalsho wali haadayaan qurxiyeen. وحق may baa xaq nagaday عليهم mujrimiinta korsho القول qoolyo xaq nagadi oo ini la cadaabo, وهو لأملأن جهنم yo korsho ka xaq nagati wa. في أمم مع أمم ummadyaala macasho nahaal haadeen iyo qoolkii oo cadaabka ay korsho ka xaq nagadi. Umamtaasoo قد خلت tabtay من قبلهم mujrimiintan hortiyo tabti من الجن jin eh والإنس insi eh. إنهم mujrimiinta may weeli كانوا haadena خاسرين kuwa khasaariya nagaden. Shaydaan jidkii oonay undhundhowi oo anziino iyo raheena saasa ka khasaaren, addunya aakhira khasaaren waa. Ilaahay mayna leeyahay subxaanahu wa tacaala: وقيضنaa may baan qoondaynay ama may baan diyaarinay, ay هيأنا mayn diyaarinay, وبعثنا لهم yo lahaantood hambiinay, قرناء kuwa la hariirsadaw oo shayaadiin eh waa. Oo lanka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisba diido, waddadii Ilaahay imbii diido, hanuunka Ilaahay diido, shaydaanga garabka langeliya. May weelay banu aadamka may leeray الإنسان بين توجيهين. Insaanka lama tawjiih ya ka dhax sugunyi, lama wadda ya maretoodiyo, توجيه رباني وتوجيه شيطاني alere. Lamadaas lay mana ini ad Ilaahay waddadiitis ad rat, meel Ilaahay kinjidooy ad rat jidkaas qaad, ama shaydaan jidse ini ad marto wal kale ku dhahay male. Kolka Ilaahay meeray haddiiba dadka oo diidaan wanaag diidaan, shaydaanga garabka langeliya u reed. Be shaydaankiya yani wede wal al wali humaateen qurxiye, aakhire iyo addunyo oo dhanba ku fasaadiye reed. Ilaahay meeray: وقيضنaa mayba diyaarinay لهم للمجرمين nimanka mujrimiinta eh oo Ilaahay diintis diideen ma in diyaarinay قرناء kuwa la hariirsadow oo shayaadiin aan diyaarinay waa. Oo macnaha jidkii oo tawjiihgii oo shaydaankiya maraayan. Ahay, فزينوا shayaadiintii qurxiyeen لهم mujrimiintiiyo may baan qurxiyeena ما بين أيديهم mujrimiinta hortiyo wali haaday adduunyaan qurxiyeen oo من المعاصي والشهوات ah, macsidii iyo shahwadii iyo humaatadii iyo gaalnimadii yaan qurxiyeen waay. Shayaadiintii dadan qurxiye. وما خلفهم gadaalsho wali haadi aan qurxiyeen oo gadaal oo aakhire langdhijeed. Aakhirana ma ereena may koobsadaasan, aakhire malhasbiyaw, xisaab ma jarta, abaalmarin ma jarta, wali fadaasan sameeya seeren waa. Adduunyadan qurxiyeena macsidii iyo munkarkii iyo shahwadii oo naftiya wala jijeeli rawshe yaan qurxiyeen. وما خلفهم non qurxiyeena xisaab ma jarta, abaalmarin ma jarta seeren maana wali fadaasan sameeya seeren. Reed وحق may baa xaq nagaday عليهم mujrimiinta korsho may ka xaqiigoway القول qoolka Ilaahay ka xaqiigoway oo ini cadaab lakubuuyawe. وهو لأملأن جهنم Ilaahay qoolkaasa korsho ka xaq nagadi waa.
Fii umamin maca umamin, ummadyaala macagooda haal haadeen, iyo goolka Ilaahay korsho ka agnagay. Umamtaasoo qad khalad tabtay min qablihim, mujrimiintun hortiyo tabti. Ummadoogun haani ku horeeyeen oo waddadii oo shaydaan yacni raheen oo kaliya yoona korsho ka xaqiigoway yoona adaaba galaayan. Min aljinnati ahaan yo ku horey jinne, wal insi banu aadam eh. Innahum nimankan taabiciinta ay shayaadiinta soy raheen, kaanuu mayba ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaari ahaadeen, addunya aakhira saasa ka khasaareen. Wa qaala aladiina haani may ka gooleena kafaruu kufriyeen, laa tasmacuu indhugunsatena lihaadaa kan in indhugunsatan ere kii alqur'aani eh, walgow kubuugaa ka gayliya fiihi fi lqur'aani, qur'aanka markii Muxammad laa ka diji akhriyaw korshay ka gayliya ere. May wali lacallakum may muduntiina taglibuuna iniisin kuroytaan, Muxammad ku tambadiina kuroytan aa muduntiin saaren mana. Oo yani walka isbaaro diinta Ilaahay isbaaran dhikadahayan, dadki kale baadan kureebahayan. Yoogi gaalo nagadan ma ee haddana gaalnimadii ma ee haddana isbaari ka darsadeena diinta ila galna ay leeyihin. Wa qaala aladiina haani kafaruu kufriyan ma ereen markii rasuulku qur'aanka akhriyaw sala allahu alayhi wasalam yo dheegan iyo may saraayana, laa tasmacuu, laa tasmacuu, indheegdeen, indhugunsateen, lihaadaa kan ini indhugunsateen kii alqur'aani, qur'aankan, qur'aanka Muxammad akhriyahay dheg balaynin sideen indhugunsateen seeraay. Weli markii us akhriyaw may weelasaana buuka kiya, walgow kubuuga, fiihi fil qur'aani, qur'aanka dhaadis kubuugaw. Oo huumow i shanqar iyo buug yani waa kay sameeya si qur'aankan dhegtin kaniinan dheegno. Walgow kubuuga fiihi fil qur'aani kubuugaw. Qur'aanka gayliya maana. Zamanka qur'aanka la akhriyaw eedan gayliyaysin. Ay dadka kala dheegne. Hoob geekus akhriyaw korsheel ka gayli, barala ka gayli. May nagdaas reed, lacallakum may muduntiina taglibuuna ini kuroytaan. Oo Muxammad qur'aanka akhriyaw dhanbo ku aamus dheed. Kuroytan maana. Saasa muduntiina saas walaaran. Ilaahay meeray subxaana, falanudiiqanna naxnu dhadhansiinay oo dhadhansiinay naxnu aladiina aani kafaruu kufriyan dhadhansiyaan cadaaban cadaab ya dhadhansiyaan, cadaabkaasoo shadiidan doron adag ya dhadhansiyaan. Walanajziyanna abaalmarinay oo hum yoogyan abaalmariyaan aswa'a aladii, aswa'a alcamali, camalkan kuhumaan badan yan abaalmariyaan, alladii camalkaasoo kaanuu haadeen yacmaluuna ku camal falow haadeen. Falanajziyanna, falanudiiqanna naxnu nu dhadhansiinay oo dhadhansiinay er Ilaahay aladiina haani kafaruu kufriyan cadaaban dhadhansiyaan, cadaabkaasoo shadiidan doron ya dhadhansiyaan, cadaab adag ya dhadhansiyaan eri haanyo eh gaalada eh cadaab doron dhadhansiyaan. Walanajziyanna abaalmarinay oo abaalmarinay hum yoogyan abaalmariyaane aswa'a aladii, aswa'a alcamali, camalkan kuhumaan badan, camalkiyo suubiyaayan oo humaatada haysu dhom humaay, shal humaan badanaay ogda, kii walaago hataa oo walaago hoosay hataa, camalkii humaayay hoosay hataa, kiinku humaay oo kale kan hoosayna abaalmarintiis lanka dhooy la siiya waa. Sidii oo camalkii suubanaay oo kale, ya camalkii usuna shal hunyi, camalku usuna shal hunyi, kiinku humaay oo yani abaalmarintii la siiyaaye haan kale ku hoosayen abaalmarintii oo la siiya. Walanajziyanna abaalmarinay hum yoogyan abaalmarinay oo abaalmarinay aswa'a aladii, aswa'a alcamali, camalkan kuhumaan badan ya abaalmariyaan, alladii camalkaasoo kaanuu haadeen yacmaluuna kuu suubiyaw haadeen waa. Camalkii humaaya yo suubiyaan kiinku humaaya lanka abaalguday amaaliyo dhan lakuweele waa. Ilaahay meeray subxaana, dalika aljazaau, abaalmarintaas taase oo yo cadaabka shadiidka la abaalmariyow, jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay odowyaalshay abaalmarintooda waa. Haan Ilaahay odowshay ee saas la abaalmariyow, abaalmarintooda laablaaba dembisho nagade. Annaaru naara abaalmarintiyo ee bedel waay, mis annaaru ah leer oo jazag laku bayaan. Dalika aljazaau, abaalmarintaas taase, jazaau acdaa'i illaahi, Ilaahay odowyaalshay abaalmarintooda waay. Annaaru ah walayo la abaalmariyo, naara la abaalmariyo waa. Cadfu bayaan kuweel misma ee yani bedel kuweel, annaaru naara la abaalmariyo. Lahum yo may leeyina fiiha fi naari, naarta dhatiya daarul khuldi, waaritiintii daartiya iyo ka leeyiin oo meelyo unku guuraan jarna si meelo langili ka jaraan lay waa abadiyangu.
Adduunyo ma baab muddada dhammaada sane dhimade ma aakhiro hobla seeda dhimasho ma jarta. Laakiin jino gal si jinadaasan ku waaralay, laakiin naar galoon walciyaadu billaah si naaran ku waaralay hoob gaal iwa. Lahum gaalada may leeyiina fiihaa fi lahum mujrimiinta may leeyiina fiihaa fi naari naarta dhahdiye daarul khuldi negaashadii daartiye leeyin oo lanku guurana ka nagaadaya. Jazaa'an yujzawna wal abaalmariye, jazaa'an abaalmarin iyo la abaalmariye bimaa bisababi maagi sabab shay la abaalmariye kaanuu haadeen biaayaatinaa aayaadkaana yajxaduuna kuu diideen oo inkireen haadeen. Aayaadka Ilaahaya inkireen gaali nagadeen, saas darteed iyo jahannamo lanka abaalmariyo. Yujzawna wal abaalmariye jazaa'an abaalmarin al abaalmariye bimaagi sabab shay bisababi maagi sabab shay la abaalmariye kaanuu haadeenoo yajxaduuna kuu diidi haadeen biaayaatina wa aayaadkaana diideen. Wa qaala aladiina haani kafaruu kufriyen ma eraayana yoo naarti ka jaraan yee shilaayeen shilaay walan taraan wa rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaanow arinaa nutusi alladayni haani nutusi adallaa dhumiyeno naa ununu dhumiyen wa min aljinni jinne e walinsi inse e nutusi najcal weelane humaa lamadaasa weelane taxta aqdaaminaa lugyaalkan hoostiyo naarta hoost gabalka lugaagan ka toosanta oo naarta hoosti ee cadaabkan ka doronga marsiyaane liyakuunaa singaadan min alasfaliina haan hooseeyaan cadaabka haan ka doron oo hooseeyan singnagadan seeraayan wa ee markaas may taraasu mana aman adduunyo oo laka dhumiyey oo cadaab lakiin horseedi haanina dhumiyanga aragna fadaani may taraasu cadaabka la iskala jar mana. Wa qaala aladiina haani kafaruu kufriyan naarta dhahdiya ka sugnaadeen ma eraayan rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanow ari anta ilaahu tusi naa ununu tusi alladayni lamadii tusi adallaa lamada dhumiyeeno naa ununu dhumiyen oo min aljinni jinni heshe ku ahaadeen wa min alinsi insi heshe ku ahaadeen nu tusi oo ini una gaalo nagana ninka sabab nagadeen ilaahuna tusi eraayan. Gaalnimo ninjidooyen dil ninjidooyen umaato dhong ninjidooyen hanasoyna tusiyo hayi haddii la tusi may sameeyeen najcal weelane humaa lamadaas taxta aqdaaminaa gemadiyaalkan hoostiyo weelane lugyaalkan hoostiyo naarte eh yo weelane ilaahuna tusiyo liyakuunaa singaadan reed min alasfaliina haan hooseenta badan cadaabka haanka doran singnagadan unu noo hooseyan cadaabka noo dorsadan singnagadan seeraayan. Ee maalintaas waliyo taraasmale shilaay wal taraasmale haan hanu dhumiyeena aragno faylahayte cadaabka hoosgelii fadnay lugaa karoogsado fadnay walma taraasmana horaanga ku fiirsadana faday. Ina aladiina haani qaaluu ku gooleen rabbanaa yaa rabbanaa rabbunaa ina aladiina haani qaaluu ku gooleen rabbunaa un rabbagaan Allaahu Ilaahay waay ku gooleen oo tawxiidkii qaadadeen uma bacda daalika istaqaamuu toosnaadeen tawxiidki wali sheenay ka toosnaadeen waliyo ku waajibi gududeen acmaali faylahayti lakooyeen tatanazzalu may badegaasay calayhim ladiinkaas korsho almalaa'ikatu malaa'igdi Ilaahay korsho ka degaaso cinda almowti mana markii sakaraad nagdaayan malaa'igan kooyasa bishaarin la kooyas allaa takhaafuu bianlaa takhaafuu n obsaten iyo n bishaarayaasan la kooyas walaa taxzanuu n murgooten san bishaarayaasan la kooyas waabshiruu bishaaraysada biljannati ka bishaaraysada allatii jannadaasoo kuntum isin haateen tuucaduuna tilisin ballanqaadi haateen ka bishaaraysada seeraayan wa. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ninku sheekoy gaalada markii cadaabka galaan islacnadaayan iska hadaayan nin sheegi iyo mu'miniintina hataa malaa'igda Ilaahay ya la hariirtalilay mu'miniinta si raallalankeey. Ina aladiina haani qaaluu ku gooleen rabbunaa un rabbagaan Allaahu Ilaahay bes e waay ku gooleno Ilaahay tawxiidshay gireen waaxidnimadiis gireen uma markii islaamkii galeen bacdisha istaqaamuu toosnaadeen uma istaqaamuu ta macno dheera ka fadheeda macnaha oo rasuulka tiiraay sala allahu alayhi wasalam aamantu billaahi uma istaqim xadiidkii ayo aamantu billaahi Ilaahay rumaay dheh uma istaqim reed toosnaa weer macnaha istiqaamada reed macnaashe mahadhow uma istaqaamuu toosnaadeen oo wal al wal Ilaahay ku waajib weeli gudadeen wal Ilaahay kureebi kureebtoomeen tawxiidka ka toosnaadeen Tatanazzalu mayba degaasay calayhim cala aladiina ladiinkas korsho almalaa'ikatu malaa'igta malaa'igya degaas cinda almowti maana markii oo qabraga ku bahaayan dhe ama markii oo dhimadaayan iyo malaa'igan kooyas wa. Ahay allaa takhaafuu bianlaa takhaafuu un obsatan iyo malaa'ig hang la degaas mood iyo wali ku damboy ku obsatan aliley. Walaa taxzanuu un murgooten wali gadaalkin addunya awlaaday wala ku tabtengna walba inin murgooten uni khaleefsiinku eh. Waabshiruu bishaaraysada biljannati janna ka bishaaraysada allatii jannadaasoo kuntum haateen tuucaduuna kuula siin yoboo haw haateen ka bishaaraysada salaleey. Bishaaradaas iyo malaa'igti markii oo dhimadaayaan mu'miniintii markii dhimadaayaan malaa'igtaas bishaaradaasna kooyas waa. Nas'alu llaha tacaala an yajcalanaa minhum. May weeli may eraayana naxnu un awliyaa'ukum kuusin la hariiriye enna fi lxayaati nololi addunyaa liiditi basin la hariirni wa fi laakhirati aakhirana awliidinga enaa yani macaginga haadan ilaa isin janno ku galaasan siin la jaraan wa. Walakum isin may latiina fiiha fi laakhira aakhira dhahdiye may janaado markii galan may latiina maa walwiin tashtahii anfusukum nafafyaalkin ishtiheeyas waa. Alla walba naftin qalbiginga kadhii ya janna dhatiya keelaasan meel walba lanku waayaan janay jarta. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira rasuulka sala allahu alay wasalam. Addunya walaasha walay dhimanaadee walkasta sifadaas man helaas laakiin aakhiro hoblanki ilaahay gili janna ya walifad hele wa. Walakum isin may latiina naxnu awliyaa'ukum kuusan hariiriyaani ahaani fi lxayaati nololi addunyaa dhahdiya waa nololi oo addunya hayti dhatiya sin hariiriyaaney san xifdiyaani wa. Wa fi laakhirati aakhirana awliidinga enaa uni san hariiriyaan macagin ahaadan ilaa janno ku galaasaan. Malaa'igdiya saas leh malaa'igta ilaahay karaada naqdaas mu'miniinti. Walakum isin may leyina fiiha fi laakhirati aakhira dhahdiya maa walwiin yalatin tashtahii anfusukum nafafyaalkin istiheeyaso latin wa walba naftinga kadhiya helaasan janno dhatiya wa. Walakum isin may latiina ti rasuulka fasiraay sala allahu alayhi wasalam oo yani aakhiro lambwali istiheeya leeyi markii la eri meeray langa aakhiro markii la deero ya meeray ilaahay yaa waana may faday beera abuurdo fadee tiyaraayo mana beer kolay reer adab leeyi lahay kolkun beer abuurdo fadee weri mana markaasana addoonkayo wal alla wali fadaas nicmee maka sugniidiya may ku fadaas eri beer ku fadaas markaasa ilaahu fadee la eri mana aye fadaas ha abuurayo mana isla markii abuurkii dhulka la karidaw fag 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 hagodada igoyba leeyi mana oo waana buur oo kale lamid ee sabuulkana aha waa ko banu aadama walka deegaw male gooso leere reed mana daahay lang meelo roogiya reed meeray ha una kollay mihini Quraysh mihini reer ansaarang malayneri mana reer adab ling malayn oo kale mana lang hadda beer jinna dhatiya beer warsadii reer ansaara ay leeyingari mana Quraysh ma eh una geel jara anaa una mihini yeer kolkan raasu mana jinnada hadee wal alla wal eeda fado ka helaas mana. Walakum fiiha fi ljannati mayka latiina maa walaagi tashtahii anfusukum nafafyaalki ishtihees. Walakum isin may latiina fiiha fi ljannati maa walaagiya latin taddacuuna isin dalbataan wal alla wali oo isin hanga fadaan ertaan hawara ku helaasan er ilaahay meel kale malanka baaw sariirtaad oo jiifta yalaanta goosadaas moosaa tooshi goosadaas timir goosadaas meel kale malanka baaw mana geedogon kor jaraano rafaadka mee aakhira miraas ku hoobadaaya mana. Nuzulan haal sooriihaadi walaysin dalbadaasan soorii ee lisan siya nuzulkaasoo min gafuurin alla dhaafow badan heshe ku ahaadi raxiimin naxariis badan. Nuzulan haal martaqaad haadi walaysin dalbadaasan maa taddacuuna ku halo yahay yacni martaqaad oo la diyaariyo maanaa nuzulkaasoo min gafuurin alla dhaafow oddoomishay towbisheenen dhaafow heshe ku ahaadi allahaasoo raxiimin naxariisow ilaahay subxaana wa tacaala martaqaadkaasiin diyaariya waa. Waman ay axsanu ku wanaag badan qowlan min qowlin qoolka ku wanaag badan miman ay ku wanaag badan wa mankaasoo dacaa weeray annaasa dadka ilallaahi ilaahay tawxiidan ku weeri ilaahay waaxidowshan ku weeri oo wa camila haddana camal faley saalixan camalan saalixan naka darsadi Oo waqaala huwa manka haddana ka goolay innanii ana min almuslimiina, haan isdhiiben Ilaahay in isdhiibenga ku mid ahaa ka gooli, ay ku wanaag badan eer Ilaahay, axad ku wanaag badan ma jar wa. Oo ma iska darsaday? Addacwatu ila Allaahi, Ilaahay diinta dadan ku weere, waalcamalu saalix waalistislaam, sadiidaasaa iska darsaday. Addacwatu ila Allaahi, Ilaahay diintiisa dadan ku weere, usun camal suubunga sameeye, haddana Ilaahay hingaansanyi wa ay ku faylowkaas. Waman ay axsanu ku wanaag badan qowlan min qowlin, qool ku wanaag badan, miman ay ku wanaag badan mankaasoo dacaa huwa manka weeray annaasa dadka ilallaahi, Ilaahay waaxidnimadiis dadkan ku weeraaw ay ku wanaag badan wa. Oo wacamila huwa manka camal falay saalixan camalan saalixan camal falay, waqaala huwa manka ka goolay innanii ana min almuslimiina, haan hingaansimen Ilaahay inis dhiibenon hingaansimenga ku mid ahaa ka goolay. Walaa tastawi alxasanatu, xaaladii faylahayti, wala sayi'atu, xaaladii humayti masamanaadayaan. Idfac antaad reeb, bilatii bilkhaslati, khasladii reeb, allatii khasladaasoo hiya yeeb axsanu wanaag badan ka reeb, yacni asayi'ata tan hun ka reeb waa. Faidan isla markii alladiigii baynaka beenka wa baynahu bayna aladii ladiiga dhahdin cadaawatun odownimo yaali, waab kaannahu ana aladii ladiigii waa la mid waliyun ko amarka tawaliyo waab la mid xamiimun qariib eh ho widaay dhow eh waab la mid waayar Ilaah. Walaa tastawii masimnaadas alxasanatu xaaladda fayla i wala sayi'atu xaaladda hon masimnaadayan waa tan fayle fayle macna xaaladda fayla i xaaladda hon masimnaadayan, hadhowtii abaalmarintiyo masimnaadayan. Ee mayla fadew tan wanaagsan inaad samay, tan hungna ku dheerato macna wal hon i wal fayla masimnaadayan er Ilaahay. Idfac reeb asayi'ata tano hon reeb, tan hun reeb, bilatii bilkhaslati alatii khasladii ka reeb, hiya khaslad axsanu wanaag badan ka reeb waa. Tan hun reeb, tan fayla ka reeb waa. Mathalan haddii lankan ka aay amaan macna ka ama ka aynay haa adiin amaan jaahilnimo kii sameey maha indulqaadoy, dhibaati kii sameey isku cafi, wanaag ka reeb macna. Hadalka hunga kiil hadali, hadalko fayle macaan ee kal hadal ka aay maha amaan, dhiba kiin jeysaday insabar, jaahilnimo kii sameey indulqaadoy isku cafi, wanaag ka sameey saas. Idfac reeb asayi'ata tii humayti reeb, bilatii bilkhaslati alatii khasladii ka reeb, hiya khaslad axsanu wanaagsan wanaag badan ka reeb waa. Hoob lankan maata kiin jeysad shuma ku erto bar haddana kiinkanaag geesha kinkanaag marka dembe usuba iska xishooday lankan ka haysado may ku fadaas usuba isareew maana. Faidan islama laakiin hoob lanki aytuno adiina ku gudude adeerta dhiba ku kooya sumaatadii sii socdaas, laakiin hoob isku afiidan geeka afiid baran dulqaad geeshan dulqaad marka dembe usuba ku xishooday. Faidan isla markii alladiigii baynaka ada beenka wa baynahu bayna aladii ladiigi dhatin cadaawatun odownimo yaali oo odow iska hayta odowkii haayay ka dhiba jari hoob adiiba wanaag layban sameeya hayta waab kaannahu ana aladii ladiigii waa la mid waliyun koo amarka tawaliyo waa la mid waa koo ka tawaliyaayo oo amarka tawaliyow kiin naxariisa waa la mid weligaasoo xamiimun widaaynimadiisna dhowto waa la mid waa kii shalayba ma eb waa ko kolkun odowkii kamay la mid nagday widaay hakiinka dhow oo ka jeeliya nagday oo saa samayto macnaha. Reed Ilaahay meeray wamaa yulaqaa ma la kulmiyow haa alkhaslata alfaadila khasladaas saasan fayl allatii hiya axsanu tee ma la kulmiya mal siyow ila aladiina haani leyla la kulmiya la siya sabaruu sabareen. Wamaa yulaqaa mal siyow haa khasladeede ma la kulmiyaayo mal siyow ilaa duu xadin nasiib koon saaxiibe xadagaasoo cadiimin wiin koon saaxiibe maahin. Tan yeedeena lan yara la siiya war Ilaahay subxaana wa tacaala oo lanka oo walkastu maatilka sameeyow sabaraw undulqaadada lanki saasamay ammaana wanaag laymka dareeraw lan qof yara la siiya Ilaahay. Wamaa yulaqaa ma la kulmiyow haa ay alkhaslata alfaadila Khasladaasoy saas anfayla mal siyaw, mal la kulmiyaayo, mal siyawa. Ila aladiina haani layla siya sabaruu sabaraayan, sabarto la faday maan sabaralka deere arantiyeede. Wamaa yulaqaa mal la kulmiyaw haa khaslideede mal siyaw ilaa duu xadin, nasiib isedko on saaxibe layla siye, xadagaasoo cadiimin wiin waay, lan ajar badan la siyaw lay arantaas elew. Wa imaa yanzaganna, haddii fasaadiyo oo ka fasaadiyo kaada min ashaydaani, shaydaan heshee, nasgun naasigun, koo hurbiyo haddii ku hurbiyo, fastacid billaahi, Ilaahay megangal wa. Nasqaga may laku sheenay? Yani geedan oo dhulka markii la bujiyow laku birta aho maaragna sidan wareegadaas oo kale laku sheenay nasqada. Kolkii shaydaankii lankii hurbiyey may liyaaha ki maay koobsadaase maay isku reeb maay saley maana shukaaye mathalan sidii lilo gabalkan hurbiyaay oo kale yareedun hurbiye maana isku reeba leylankan maay ku aarsoy maay saa fiiriyaase nolol ma kii jarto dhiigga lakoo qaaday lakoo miiray kadaa ley maana isku reeb lankan isku hay hutaaye maana. Ilaahay meeray wa imaa yanzaganna, haddii oo hurbiyo kaada min ashaydaani, shaydaan heshe, nasgun naasigun, koo ku hurbiyo haddii ku hurbiyo isku reebka leeyaa ko yani waa kay kuhutaayahay khasladii faylahaytee koo reebahay tan humaatada sameeya kaleey may yani fasaadna walka fasire. Wa imaa yanzaganna, haddii fasaadiyo minka min ashaydaani, shaydaan heshe halku ahaadi, nasgun naasigun, koo ka fasaadiyo haddii ka fasaadi oo yani walaagi humaatadii kii daro yani ilhan gal isku reeb lankan saaska era. Ilaahay meeray fastacid billaahi, Ilaahay megan gal wa acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhew ti rasuulna ilaahi sala Allahu alayhi wasalam fasirseed lankoob dhirif fedheesiya acuudu billaahi ero kadaa leerahay maan. Fastacid billaahi, Ilaahay megangal, fastacid antaad megangal billaahi, Ilaahay megangal, acuudu billaahi dheh. May weeli innahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu allihii dheega qoolka dheega waay, alcaliimu alle cilmi badano afaalana ku warqab waay. Walaal wali la suubiyaw wali la kahadalaw dheege wali la suubiyaw nogi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolka shaydaankaas ay ka fasaadi leeyahay. Wa min aayaatihi, aayaati Illaahi tacaala, Ilaahay aayaadshay may kumid aha oo tusiyaayan Ilaahay waaxidnimadiis, alleylu hamiinkii wannahaaru maalintii kumid ah, washamsu iriida kumid ah, walqamaru qamarkii kumid ah. Reed may weelasaan laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari, iriidin inin sajuudeen bilin inin sajuudeen, wasjuduu lilaahi, Ilaahay sajuuda, alladii allahaasoo khalaqa huwa alla abuuray hunna ay alarbac, afartan aayadood allihii abuuri ilaahagaasan sajuudo. In kuntum haddii atin iyaahu Ilaahay tacbuduuna ku aabudow haddii atin. Ilaahay subxaana wa tacaala maynin sheegay afar aayadood yanin sheegay. Wa min aayaatihi, aayaati Illaahi tacaala, Ilaahay aayaadsiy may kumid aha oo tusiyaayan Ilaahay waaxidnimadiis iyo qudradiis, alleylu hamiinka kumid aha, hamiinkan korka marahay, wannahaaru maalintiya kumid ah, washamsu iriidan sidan aftiinasiya kumid ah, walqamaru biliya kumid ah. Yani nimanka may jareena oo Ilaahay kheershay aabudaayano iriida aabudaayaan. Kolkun iri mal aabudaa Ilaahay. Laa tasjuduu inin sajuuden lishamsi irid inin sajuuden, walaa lilqamari dayaxan bilan inin sajuuden ee wasjuduu lilaahi Ilaahay in sajuuda. Ilaahay ya mudun allihii intan abuuriya mudun inin sajuuda. Alladii allahaasoo khalaqa huwa aladiiga abuuray hunna afartan aayadood abuuri allahaasan sajuuda. In kuntum haddii atin iyaahu Ilaahay bes ee tacbuduuna haani aabudaw haddii atiin. Fain istakbaruu haddii iswiinayaano iskibriyaan sujuudi Ilaahay shileediisan sajuuda isku kibriyaano isku wiinayaan, faaladiina hani cinda rabbika Ilaahay walba masiinku baahan. Faaladiina malaa'igtii cinda rabbika rabbiga agdisaadeen ya yusabbixuuna dahiraayaan lahu lilaahi Ilaahay dahiraayaan bileyli hamiinkii wanahaari maalintii Ilaahay dahiraayaan walhaal hum yo laa yas'amuuna noogale endaalan waa walba Ilaahay makiinku baahan. Adi dankinka jarta Ilaahay nin sajuud toob sajuudu ayt Ilaahay lan sajuuda muwaysan waay subxaana wa tacaala. Faaladiina haani fain istakbaruu haddii iskibriyaan sujuudu isku kibriyaan Ilaahay bes lan sajuudaw diidano iskibriyaan, faaladiina haani malaa'igdee lagla jeed cinda rabbika rabbiga agdis ladiinka haadeen ya yusabbixuuna dahiraayaan intasbiixsadaayaan lahu lilah Ilaahay intasbiixsadaayaan Bileyli fi leyli hamiinkan tasbiixsadaayan, wanahaari fi nahaari maalin tasbiixsadaayan. Walhaal hum yo iyo an tasbiixsadaayan laa yas'amuuna an noogane an daalaan. Wa min aayaati, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadsiy may ku mid ahaa, annaka adii mukhaadabow taraa aragaas alarda, arda aragaas khaasi yahay, khaashicatan haal eta ti enjegan ad aragaas wa abaar eta walban kiyaan ad aragaas. Fa idaa anzalnaa haddii dijiino calayhaa cala alardi, aradii korshee haddii ka dijiino almaa'a biyi ka dijiino, ihtazat hiya aradii dhagdhagaagas wa. Ma inis diyaariyaasa ini wal ha ku baahan yaa inis diyaariyaasa dhagdhagaagas. Warabad fuuras wa, ha fuufamaase fuuras walaagi hooste gali habahayaan macnaha is diyaariyaase si walaan hambaan macnaha. Ilaahay awoodiis kaamil waay, saasa Ilaahay wala maamulayo. Allihii aradan abaartahayti ha noolayay aaranka weeli. Ina aladiigi axyaa huwa ladiiga nooleeyay ha arada noolay yalla muxyi lmowtaa hani dhimadan ha noolaye. May weeli sidii innahu in Allaha Ilaahay sidiisba calaa kulli shayin shay kasta oo dhanba qadiirun alla awood waa. Wa min aayaati, aayaati illaahi tacaala, Ilaahay aayaadsiy may ku mid aha, annaka adiibu mukhaadabow lamba aqla leh yalla la hadlahay. Annaka adiib taraa antaad aragaas wa in sheegoo manbaan adiiba fiiriw Ilaahay si walan noolayo. Taraa antaad aragaaso alarda aragaas, arada aragaas khaashicatan haal eta ti enjegan ee yaabisatan haal eta ti enjegan ad aragaas walban kiyaal abaar eta. Faidan isla markii faidaa anzalnaa haddiinu dejiino calayhaa cala alardi arada korshee almaaa almadara madarka dejiin, ihtazat hiya aradiyeedahayti dhagdhagaagas wa mayba diyaarag nagadaas ini wali hoostee ka jara baan. Warabad hiya aradii fuuras wa oo wali hoostee ka jari habahayaan kubir maas mana. Markaasa wali nabaade la ragaaya foofayan nooladaas aradii dhon agaara nagadaas wa. Kolka ina aladii macbuudkii axyaa huwa ladiiga nooleeyay ha aradiyeedee noolay aradan shalay siihayti geekan intan nabaadee kubii beertan sadan buut aragahayd ha noolay yo lamuxyi lmowta haani dhimadan ha noolayo, haani dhimadan Ilaahagaas awoodan leh ini ha noolayo. May weli innahu in Allaha tacaala Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun alla awood wa. Ina aladiina haani yulxiduuna iiladaayaan ila albaadili baadilan iiladaayaan fii aayaatinaa aayaadkan Qur'aankee dhahdiis baadilan iiladaayaan oo beeniyaayaan aayaadka Ilaahay, laa yakhfawna calaynaa korkaana ma qarsoonadaayaan. Afaman qof mankaasoo yulqaa la riday fi naari naar laka ridi miya khayrun khayr badan am man ya khayr badan yaatii kooyaw aaminan haalkii aamin ee kooyaw yowma alqiyaamati kooyaw kaasa khayr badan wa. Icmaluu dadow camal fada banu Aadan atiin suubiya maa shi'tum wali fadaasan wa. Innahu in Allaha Ilaahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna suubiyaasaan basiirun allihii ogu gooduu macnaha wali fadaasan sameeya munkar macsiireed Ilaahay san argaa isin jaasiyo meel isinka fokdaasan mune. Ina aladiina haani yulxiduuna iiladaayaan ila albaadili baadilan iiladaayaan fii aayaatinaa aayaadkan Qur'aankee dhahdiis aayaadka dhahdiisku iiladaayano oo baadilan iiladaayaan oo Qur'aanka Ilaahay beeniyaayaan laa yakhfawna ma qarsoonadaayaan calaynaa korkaana manoo qarsoodayaan Ilaahay oo injaasiyaanu maana walayo suubiyeen unin abaalmariyaan manoo qarsoonadayan. Ahay saasu amman qof mankaasoo yulqaa huwa manka la ridaaw fi naari naar dhahdiya laka ridaaw miya khayrun khayr badan oo gaaladii naarta laka aruuriya laka ridaaw miya khayr badan amman ya khayr badan yaatii huwa manka kooyaw aaminan halaykii aamin soo walban taaban dhibaatan deer yowma alqiyaamati qiyaama maalintii aamin ay kooyawa khayr badan waa. Icmaluu camal falaa maa shi'tum wali fadaasan sameeyaw amru tahdiida lereh gooduu macna. May weli innahu in Allaha Ilaahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasan basiirun allii aragawa. Ilaahay sin jaasiyey walkumakun Ilaahay walmaku garsamaayo Wali fadaasan sameeya aragaasan wali abaalmarintiin naga tuwa mu'miniinta yani saaso kol. Ina aladiina haani kafaruu kufriyeen amarka may leeray tahdiidun lahum gaaladii lan goodiyahay wali fadaasan sameey walsan argaa ilaa argaayo. Ina aladiina haani kafaruu kufriyeen bidikri waanad oo qur'aankeena ku kufriyeen lamaa jaa huwa dikrigii markii hum yoonkoyna ku kufriyeen jawaabkii walhadafi wa inahu jawaab ma eh jumlo goone wa inahu ina alqur'aana qur'aanka la kitaabun kitaab waay kitaabkaasoo casiizun sharaf leh oo adag waay kitaabkaasoo laa yaatiin kooyani kitaabka albaadilu baadilan kooyaan min bayni yadayhi hortiis baadil anku kooyaan walaa min khalfihi gadaalshayna baadilan ku kooyaan waa tanziilun munazalun kii laha deji waaye min xakiimin alle xikma badan heshay laa ku dejiyu xakiimkaasoo xamiidin maxmuudin lagmaxdiyaaw heshay laa ku deji waay. Ina aladiina haani kafaruu kufriyeenoo bidikri waanad ilaahay ka kufriyeen qur-aanka kufriyeen qur-aankii waanadahay dantiyo ka jarti daawadiyo lanshaani waa ko daawada mafadaw erano ka kufriyeen ilaan qur-aanka ilaahay galbishoo ka daawowe caafimaada keela faden wadada fayle ka maro faden ilaahay ridadiisa ka deero faden diiden maana waanad wali daawadii hayta diiden. Ina aladiina haani kafaruu kufriyeenoo bidikri waanada ka kufriyeen qur-aanka ilaahay ka kufriyeen lamaa jaa huwa qur'aankii markii dikrigin kooyay hum yoon kooy ka kufriyeen jawaabkii maxduuf waay liyadhaba alcaqlu kula madhabin mumkinin ini caqliga tabo wal haweydiidoo fade ahay. Ina aladiina hani kafaruu bidikri qur'aanka kufriyeen lamaa jaa huwa qur'aanka hum yoon markiin kooy ka kufriyeen yujzawna walan abaalmariyo abaalmarintii oo la siiye. Wa inahu ina alqur'aana qur'aanka la kitaabun kitaab waay qur-aanka ilaahay kitaab waay kitaabkaasoo casiizun sharaf leh kitaabkaasoo laa yaatiin kooyani kitaabka albaadilu baadilan koyna min bayni yadayhi hortiisna baadilan ku koyna walaa min khalfihi gadaalshayna baadilan ku kooyan. Maanaa kitaabkan kitaabka horeeyey qur-aankan majar erin majar kitaabkan kitaabku dambooyo qur-aanka majar ero korona majaro lilay maanaa kitaab xaqe waa isu dhan maanaa. Tanziilun wa inahu qur'aanka la kitaabun waay casiizun ee tanziilun kii lahadiji munazalun kii lahadiji waa min xakiimin alle xikma badan heshaye lahakudiji xakiimkaasoo xamiidin lagmaxdiyaaw oo ilaahay heshay lahakudiji waa. Maa yuqaalu laka ada malkiin erna ilaa maagi laylakiin eri qiila gad qiila laka goolay lirusuli rusulu langari rusulaasoo min qablika ad horta haadeen. Ina rabbaka nabiyullaahi maxamed sala allahu alayh wasalam ada rabbaga laduu makfiratin dembi dhaaf alihin saaxiibe waay waduu ciqaabin ciqaab aliimin la hawsiyow gaalad xanuujiyow alihin saaxiibe waay. Maa yuqaalu maler rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo gaalada dhibaato badan injaysadaayan afligaado badan dhibaato badan injaysadaayan kolka rasuulka la sabarsiyahay sala allahu alayh wasalam Muxamedow haddii dhib iyo rafaad iyo hadalhun lakii kala hadaliiba rasuul koo horeytiba saasna waa leelali sabran adina ree sabr mana. Maa yuqaalu malkiinka goolna laka ada lahaanta malkiin alba ilaa maa ilaa mithlu maagi mithil shay laylakiinka gooli maagaasoo qad qiila lanka goolay lirusuli rusuli lanka goolay rusulaasoo min qablika ad horta haadeen rusuli ada koo horeeyen wali lanka gooli laylakiinka gooli ooblaka beeni afligaadalkiin jeysidi kulli may bua rusuli ada koo horeytiba saasaa sameeyo ree sabro maanaha shuruucun aadid aayadda may ku hadlahayte fii tasliyati almustafa sala allahu alayhi wasalam rasuulka la sabarsiyahay calaa maa yusiibuhu walyusasiibay min adiyati almushrikiina mushrikiinta dhibsho wali deeri ya la sabarsiyahay hoo walla kiinka goolay humaata la kiinka goolayba rusul ada ku horeytiba laanka goolay maata nafilayu. Maa yuqaalu laka ad malkiin erna ilaa maa laylakiin eri gad qiila maagaasoo gad qiila leray lirusuli langari rusulaasoo min qablika lankiin horey oo hadalkaas lan eraw admihiidii rusulika horeytiba saasaan eraayo sabraayo adina sabr. Ina rabbaka nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam ad rabbaga.
Laduu magfiratin, dhaafitiin allihin saaxiibe, mu'miniinta dembisho dhaafe. Waduu ciqaabin, ciqaab allihin saaxiibe waay, ciqaabkaasoo aliimin mu'limin, naftiyo xanuujiyaw kaafiriinta. Walow jacalnaa, haddii unu weelo fadni, hu addikra, Qur'aanka, qur'aanan ku weelo fadni, Qur'aankaasoo acjamiyan, acjami lang nisbeey ka goolo fadni, ka weelo fadni, laqaaluu may ka goolo fadeena, lowlaa fusilat aayaatuhu, aayaatulqur'aani, Qur'aanka aayaadtay la shishalbiid, may la shishalbii waay sa era fadeen. Bilcarabiya li luga Carbeed may aayaadtay lanka shalbii laay, lanka shalbii waay sa era fadeen. Weliba haddana may sii era fadeena, acjamiyun aqur'aanun, Qur'aan miya, Qur'aankaasoo acjamiyun, acjami lang nisbeey, wanabiyun miya, nabagaasoo carabiyun lang nisbeey sa era fadeen. Meel laku fokadoo male waa. Oo nimanka gaalada ma ereena, Qur'aanka lugatul cajam may lahanka dijii waayo oo cajamtana niila fahmayna sa. Tiya Ilaahay ka radiyahay, in jawaabahay. Qur'aanka may cajami lahanka dijii waayo, cajamtana niila fahmayna sa. Ilaahay reed ma eray subxaana, walow jacalnaa, una weelo fadnay, hu alqur'aana, Qur'aanka, qur'aanan, Qur'aanka weelo fadnay, Qur'aankaasoo acjamiyan, acjami lang nisbeey ku weelo fadni, luga cajami ka socdo fadi Qur'aanka lahanka dijii lahay. Laqaaluu nimankan gaalada ma era fadeena, lowlaa fusilat, hallaa fusilat, la shalbiyeed, aayaatu, aayaatulqur'aani, Qur'aanka aayaadsay la shishal dhikid, bilcarabiyati lanka shalbiidda sa era fadeen. May Qur'aanka aayaadsay Carabi lanka shalbii fadi, lanka shalbii waay sa era fadeen. Si unuunan fahna kiya. Shalayna cajami laka dijiyo lahay. Hoob laha dijiyona, Qur'aan cajami sa fahmaana leeyin. Maab shalbiisana. Haddana weli may sii era fadeena, acjamiyun aqur'aanun, Qur'aan miya yaabuwa. Qur'aankaasoo acjamiyun lang nisbay. Oo Qur'aanka laha dijin cajamiya. Lanka laha ka dijina fiirib. Wa carabiyun wa nabiyun, naba miya, nabagaasoo carabiyun miya sa era fadeen. Meel ku fokado male. Shalay le Qur'aanka cajamay la malahayna. Hoo Qur'aanka laha diji haddana walan Carab eh, haddana Qur'aan cajami laha ka diya unta la karagi era fadeen. Oo shaqsaga oo Carabte eh iyo haddana Qur'aanka iyo lugo kale ka soo saka suurto sa era fadeen. Qul anta Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasallam ma eraase liladiina hani aamanuu rumaayeen. Qul anta ad ma eraase huwa Qur'aanka liladiina hani aamanuu rumaayeen hudan hanuun ngaya wa shifaaun caafimaad ngaya. Laakiin waladiina hani laa yu'minuuna Qur'aanka rumaayana fii aadaanihim dhegiyaalkood iyo may haaday waqrun ulees iyo haaday. Wa huwa Qur'aankina calayhim korsho caman hindhool iyo kiciye. Ulaa'ika kuwaas ya yunaadowna lang naadiye min makaanin makaan lang naadiye, makaankaasoo baciidin fog lanku naadiye oo kale lamideeyin. Ilaahay maynin tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qul anta Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasallam eraase huwa Qur'aanka liladiina haani aamanuu rumaayeena hudan hanuun ngaywa. Baadnima ku hanuuniye, Qur'aanka hanuun waay mu'miniinta hanuuniye. Wa shifaaun caafimaad yengaya. Wal al wali quluubtiyo ka jari humaatee ya ku daahiriye. Jaahilnimadii ku daahiriye. Caafimaada ka caafimaada mu'miniinta caafimaad ngaywa. Gaalnimadii iyo shirkigii walaas loo ku zuuliye. Waladiina haani laa yu'minuuna an rumaayaan oo Qur'aanka Ilaahay diidan an rumaayaana fii aadaanihim dhegiyaalkoodii mayba ka sugnaaday waqrun ulees ya ka sugnaaday. Ulees oo macnawi ew macnaha oo yo un fahmaaneen dheegan. Laa yasmacuuna samaaca qabuulin. Dheegow oo aqbalow ee Qur'aanka ma dheegaan, naftiyo dhegaashoba uleesa ka jar oo walan la dheegan wa. Wa huwa Qur'aankina calayhim ladiinkas korsho may ka eyaa caman hindhoole ka eyo. Oo Qur'aankii naftisba hindhoole ee meelan maraw malew nimankaasay. Yacni may bua tashbiih baliiq waayo, walka xeel dheeradahay maayna. Han hindhoologa ee yow macnaha. Yo hindhoole eh, gaaladii hindhoole eh, Qur'aanka Ilaahay diideen arago waayan. Laakiin may laka cabiray, Qur'aankii naftisba hindhoole ee meelan maraw waaysanyi yoogi meelan maraw malew macnaha. Gaalad meelan maraw malew suba hindhoole eh. Kolka hindhoolnimada yo lang la jeed. Yo hindhoole eh, Qur'aanka Ilaahay ku hindhoolawen. Laakiin may laka cabiray wal foolba Qur'aankiiba meelan mara waaysanyi oo kale. Ilaan yoogiba diyaarinin hay. Wa huwa Qur'aanka calayhim korsho caman hindhooli ka haadiyo. Meelan maraw oo yoogi inseedawba malew macna wadan maraw hindhooli ko iyo.
Macnaha yo hindhoole Qur'aankii ku hindhooleen alanglajeed ma fahmaayaan. May lamid ayna nimankaas gaalada Qur'aankan rumayana. Ilaahay meeray ulaa'ika kuwaas waab yunaadowna kulang naadiyaw min makaanin baciidin wa lang oo meel dheer kooroog adanta hiblow kaleta sidaa ku dhegay saas oo kale ka sugan yihiin Ilaahay. Ulaa'ika kuwaas kaafiriinta yunaadowna walang naadiye min makaanin alan ku naadiye makaankaasoo baciidin wa oo may lamidayna lang naadiyahayo makaan lang naadiyahayo makaan dheer walnan ku dheegan lankan naadi an fahmaana lanku naadi sideew oo lang silaakin meel dheer rogo aragtinyadiis bariiri tadan tunku gaylihay tibilow leta saasa lamidayin gaar Ilaahay. Gaalada saasa lamidayin lang meel dheer roog lang naadiya oo kale lamidayin wal ma fahmaayan Qur'aanka mana dhegayaan. Walaqad aataynaa may basiinay Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba kitaabkii Towreed haya siinay. Fakhtulifa waliskhilaafi fiihi fi lkitaabi aliskkhilaafi maa bayna tasdiiqin wa takdiibin aan qiibsamen kuwana rumaayan kuwana beeniyen. Saas oo kale ambiyada Ilaahay ba saasaayan. Adiin hadda Muxamadow haddii Qur'aankii dadna rumaayan dadka beeniyen umadow yarba saasaayan. Walowlaa kalimatun kaliman haadafan kalimadaasoo sabaqad dhagdi min rabbika rabbigaysha ku dhagdin haadafan laqudiya baynahum bayna almukhtalifiina haan iskhilaafsan dhahdiyo adduunyada xukmiin lahayo. Laakiin Ilaahay may gadaray ini xisaabta aakhire lay jartiya Ilaahay gadaray maayina yooba la shalbaafadi dadka xaggu wadaangna addunya walaashalka sii fadi dadka baadil wadaangna addunya la kicigaablahay. Laakiin Ilaahay may gadaray ini xisaabta iyo abaalmarinta khalqaga qiyaamo lang akhiraw maana hadda lan wali fadoo sameeyo Ilaahay aragahay dadku dhan kii wanaag wed kii humaato wed Ilaahay aragahay hataa halkan Ilaahay gobada kor laakiin muddo yar layba nooladaayan yoob walaashaba muddadii gaaban egaasi aakhira injeedan waa reed saas ba la kee saaben wal dheer mee umaana maahin Ilaahay hataba shalbii fadiyo. Walaqad aataynaa Muusaa may basiinay alkitaaba kitaabkii Towreed haya siini. Fakhtulifa waliskhilaafi fiihi fi lkitaabi kitaabkii dhexdiisa la iska khilaafi maa bayna musadiqin wa mukadibin ala khilaaf qaarna rumaayeen qaarna beeniyeen sida Qur'aanka oo kale lamid ah. Walowlaa kalimatun kaliman haadafan kalimadaasoo sabaqad hiya kalimada dhagday min rabbika rabbiga heshe ku dhagdi oo xisaabtii abaalmarintii ni aakhire lang aakhira en haadafan laqudiya baynahum bayna almukhtalifiina han iskhilaafin dhahdiyo loo xukmii lahay lankii xaggi wed lankii baadil wed waa walka shalbaa fadiyad Ilaahay. Laakiin adduunyo malanka targalno adduunyo daarul camal lay walay suubiyaas lam walay suubi wal fiiriye hadhow tirhe daarul jazaa aakhiru. Wa inahum ina almukadibiina haan Qur'aanka Ilaahay beeniyeen lafii shakin shaka dhahdis ya ka suganyin minhu min alqur'aani ka shakiisinyin shakagaasoo muriibin dareen geliyaaw ya ka shakiisinyin shako oo mahay abuuraw dareen abuuraw ya ka suganyin. Wa ina aladiina wa inahum ina almukadibiina haan Qur'aanka Ilaahay beeniyeen lafii shakin shaka dhahdis ya ka suganyin minhu min alqur'aanina shakiisinyin shakagaasoo muriibin mowqicin fi rayba tuhmo iyo dareen dadgeliyaw ya ka suganyin. Waa Ilaahay meeray subxaana man camila lankii camal falo camalan saalixan camal suuban lankii samaysad falinafsihi fadaaka alcamalu linafsihi camalkaas fayla naftiisa isku leh. Waman asaa'a lankii humaato sameeyona facalayhaa falisaa'atu humaatadusa sameeyahay calayhaa calaa nafsihi naftiis korsheelay haati uslay humaatinis uslay god inis godahay god godnaada inis godahay. Wamaa rabbuka rabbiga mahaane bidallaamin kii dulmiyaw lilcabiidi odoomin shay dulmiyaw mahaanu lam wali kasbadi la Ilaahay siye langna Ilaahay ma dulmiyaw. Man camila lankii camal falo camalan camal camal falo camalkoo saalixan suubun camal falo falinafsihi fadaaka alcamalu linafsihi camalkaas naftiisaan sugnaaday. Waman asaa'a waman qof asaa'a humaato sameeyoona falisaa'atu humaatadaasoy calayhaa calaa nafsihi naftiis korshelay haati. Wamaa rabbuka rabbiga mahaana bidallaamin facaal laysa calaa baabiha lana amhilatu lmubaalaq laysa calaa baabi bidallaamin kii dulmiyaw Ilaahay mahaan lilcabiidi odoomisha Ilaahay ma dulmiyaw. Wallahu aclam.